Gobollo badan waxaan deganaa. Markii ugu horreysay waxaan deganaa magaalada la yidhaahdo Columbus, Ohio. Waxaan dega kadib magaala la yidhaahdo Chicago, Illinois, gobolka la yidhaahdo. Kadibna waxaan usoo gudbay dhanka iyo Minnesota, Minneapolis.
Goormaad gashay markaa, Mahadow, halkaas?
Waxaan galay sanadkii 2022gii ayaan galay dalka Maraykanka.
Ka waran, maxaad qaban jirtay intii aad Maraykanka ku sugnayd?
Run ahaantii shaqooyin badan oo kala duwan ayaan ka shaqay jiray. Waxaan ka shaqay jiray Amazon, waxaan ka shaqay jiray Uber, waxaan kaloo ka shaqay jiray Boxster.
Waa gartay. Sidee lagu qabtay markaa intii aan lagu soo tarxilin ka hor?
Liyahow, subaxay ahayd 10kii subaxnimo, 27kii May. Marka gurigeygaan deganaa, halkaan ka deganaa ayaan subaxii maaragta ka quraacday. Waxaana rabay inaan markaa shaqo galo. Kadibna niman uu afku u xiran yahay oo ilaa gawaari gaaraysa intay indhahay ku qabteen, afar gaari wata ayaa parkingka igu sugayey. Kadibna waxay block gareeyeen ama xireen gaarigeyga meel kasta uu u dhaqaaqi karay ama meel kasta oo wadda ah oo ahayd oo mataqaanaa furreed ayay gawaarida ku jareen. Kadibna waxay la soo degeen qoryo, indhaha nimankaa u xirnaayeen, waxay kale wateen jaakadaha xabadda celiya, waxayna ku qaylinayeen "Gacmahaaga kor u qaad." Kadibna waxay weydiiyeen magacayga iyo dukumentiga markaas aan haysto. Markii aan la wadaaga kadibna waxay ii sheegeen in mataqaana aan xiranahay, waddankana aan sharci darraa aan ku joogo, iyaguna ay yihiin laanta immigrationka.
Marka intaa ka hor wax digniina oo lagu siiyey oo hay-adaha dhinaca immigrationka ama socdaalka kaaga yimi ma jirtaa, ama wax dembi oo aad isku ogeyd adigu inaad gashay?
Run ahaantii ma aysan jirin wax dembi oo aan galay. Waxaa jirtay ballan aan lahaa jiray sanadle oo aan ugu tegi jiray qolada loo yaqaano ICE-ta. Xitaa ballantii aan ku tegi lahaa ICE-ta waxaa iiga dhimaneed 2 asbuuc oo xilligii waxaa ugu dhowaaba aan tegi lahaa xaruntooda.
Waa lagu qabtay, kadibna maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay in la geeyey xarunta ICE. Markii aan tegay kadibna su'aalo kooban bay i weydiiyeen. Su'aalihii markaan uga jawaabay kadibna waxaa ii yimid niman booliis federaal ah, waxayna ii qaadeen jeel u jira magaalada Minneapolis 2 saacadood, magaalo la yidhaahdo Willmar.
Waan garta.
Halkaa markii aan tegey kadibna waxaa ii bilowday processkii iyo maxkamadaydii immigrationka. Halkaas ayayna kusoo dhammaatay muddo waxayna qaadatay 3 bilood ah.
Kadibna Soomaaliya lagugu soo celiyey?
Ha, 3 bilood kadib waxaa dhacday in mataqaanaa safaaradda iyo mataqana warqadii lagu celin lahaa wax noocaasa inay ku yara adkaadeen, wakti badanna aan halkaa ku qaatay iyo ayagoo dhexdooda mataqaanaa qaabka iyo Afrika ama Soomaaliya wax ugu soo dirayaan ay ku yara adkeed ayaa waxaa kaliftay inaan wakti badan ku qaato halkaas.
Garyaqaan, marka ujeedkaagu muxuu ahaa adiga markii hore aad Maraykanka u gashay?
Maantii ujeedkaygu anigu wuxuu ahaa dadka dee Soomaaliyada la mid ahaa oo muhaajiriinta ah amaba ka soo cararay dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya, ama shaqala'aan ha noqoto ama mid amni ha noqoto ama mid waxbarasho ha noqoto. Dabcan qof kasta wuu iska dareemi karaa, wayna u sawiran tahay. Waxaan meesha u tegey waxay ahayd dabcan inaan nolol ka samaysto oo halkaa mataqaanaa aan mataqaan nolol cusub ka bilowdo.
Sidee noqday marka dareenkaagu markii intoo lagu qabtay haddana lagu soo tarxiilay, oo sida aad sheegtay aad markii horena nolol raadis ahayd aad Maraykanka gelaysa?
Run ahaantii waxaan dareemayey meesha anigu marka horeeto sawirka aan ka haystay iyo markii aan gudaha galay dadkii aan la macaamilayey, ama maxkamadaha ha noqoto ama looyarada dowladda ha noqoto, qaabkii ay u dhaqmayeen ama dadka kale immigrantiga ay ula dhaqmayeen ma ahayn meel micnihii lagu sii adaygi karo ama dee loo arki karo meel dad nolol usoo raadsadaan. Waxay ila ahayd dad nacayb badan ka muuqdo, dad micnihii arxan daran, dad hadal mataqaana luuqado qallafsan ku hadlaya ama hadallo adag. Marka sidaa darteed marka waxaad door bidaysaa markii aad dad arxanlaawayaala aragtid meel walba oo aad ku dareemaysid in mataqaana ugu yaraan aan lagugu dhibaataynayn ama aan lagugu xirayn inaad tagtid, amni darraba iska ahaatee.
Waxaa jira eedaymo shirkad ama shabakad xiriir la leh Aqalka Cad ee Maraykanku inay kugu eedaysay in hadda ka hor aad afduub ka geysatay dalka Soomaaliya oo dad ajinabi oo Faransiiska u dhashay aad qayb ka ahayd. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Niyo, arrintaasu waxa weeye waa igu maqaalo intaan aan xirnaa in mataqaanaa meeshaa lagu soo daabacay. Arrintaasu way jirtaa. Waxaa kaloo jirtay in arrintaasu ay weydiiyeen ciidamada loo yaqaano FBI-du, kadibna ay baaritaan sameeyeen, jawaabana aan siiyey, caddaymana aan horgeeyey inay yihiin waxani wax fake news ah. Dad kale oo aniga ila mid ah oo magac leh Oo shirkado leh in waxaan fake newska laga qoray hadda ka hor, maxkamadana looga guulaystay oo waxna ay yihiin fake news aan u caddeeyey FBI-du, wayna qaateen, wayna aqbaleen. Marka dabcan waa dareemi kartaa nin kiis noocaasa ku eedaysan oo lagu helay in aysan dowladda Maraykanku soo tarxiilayn ama aysan soo daynayn. Qof walba oo aqli lagu dareemi karaa. Marka waxaas waa wax iska been abuura.
Waa gartay. Waxaad ku soo laabatay oo hadda aad igala hadlaysaa Soomaaliya, soo ma?
Aad iyo aad.
Ka waran hadda, maxaa qabataa?
Run ahaantii hadda wax oo aan kuu tilmaami karo oo shaqaha aan qabto ma jiraan.
Qoyskaagii baad laakiin la nooshahay oo kula jooga Soomaaliya?
Ya, run ahaantii waxaan la noolahay hadda oo mataqaan magaalada Muqdisho ila degan saddex carruur oo aan aaboodahay. Hooyadana waxay degan tahay gobolada dhexe. 2 asbuuc ka hor aana iigu dambeysay. Waa sida xaaladaydu.
Warar kale oo na soo gaaraya waxay sheegayaan in aad la kulmayso hanjabaado kooxaha xagjirka ah. Ma jirtaa warkaas?
Ya, run ahaantii way jiraan. Kuwaas kaliyana ma ahan waxyaalaha hanjabaadaha aan kala kulmayo. Waxaa kaloo jira anigu nin miidiyaha ka hadla, bartiisa TikTokana waxyaala badan kusoo gudbiya, dhaliilana kusoo gudbiyaan mataqaan ka mid ahay. Marka ayaga iyo dad kaleeto oo aan dareemayo inay yihiin qaab qabiil iyo kuwo dhanka siyaasadaba ah ayaa hanjabaadyadu iga imaanayaan. Laakiin waxaas waxba dhagja. Gobollo badan waxaan deganaa. Markii igu horreysay waxaan deganaa magaalada la yidhaahdo Columbus, Ohio. Waxaan ka.